Shirkadda maamusha dekadda magaalada Berbera ee DP World ayaa 19 tan oo timira ku wareejisay hay-adda kahortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday gudaha dekadda magaalada Berbera ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, madaxda dekadda Berbera iyo sidoo kale saraakiil ka socotay shirkadda DP World. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maariyaha guud ee dekadda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
19 tan oo timira, taasoo loogu talagalay dadka tabaalaysan in lagu caawiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo mar walba iyadu ina garab taagan.
Maamulaha guud ee shirkadda DP World ee dekadda magaalada Berbera, Subajai, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in raashinkani ay ugu talagaleen inay ku afuraan dadka jilicsan ee ku dhaqan Somaliland.
The holy month of Ramadan, and on behalf of DP World to distribute the 19 ton of dates.
Annagu DP World ahaan waxaanu mar walba berber taagannahay dadka jilicsan ee Somaliland, waxaana timirtan lagu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdaasi.
Uu kala wareegi doonaa, maxaan ku idhahdaa, Faysal, guddoomiyaha hay-adda, timirtan oo ay ku deeqday, ayna soo gaadhsiisay DP World, ayna soo bixisay Daarul Bir Society, qolada, maxaan ku hay-adda khayriga, oo ay soo bixisay dowladda Imaaraadka Carabtu, walaalaheena. Runtii kolley gargaarkani kii u horreeyey maaha. Gargaarro fara badan iyo, maxaanku idhaahdaayey, gacan badan way naga geysteen. Waa dad aan, maxaan ku dhaha, walaalnahoo gurmadkii say noogu galeen waanu ogeyn dhibaatadii naga soo gaadhay duufaantii. Kolley timirtaas oo ah 19 tan ma badna.
Gudoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdaasi, isagoo sidoo kalena fariin u diray shirkadda maamusha dekadda qaranka Somaliland ee DP World.
Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aanu maanta idinka guddoonno 19 tan oo timir ah oo Daarulbiri ay soo bixisay, DP Worldna runtii la soo mariyey, oo ay DP World runtiina guddoonsiinayso iyo dowladda Imaaraadka Carabtaba. Runtii waa ka guddoonnay, aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa. Runtii dowladda Imaaraadku maaha caawimadii horraysay ay Somaliland soo gaadhsiiso. Waxa ay soo gaadhsiisay helikobtaro loogu daabulayey raashin iyo raashinkii lagu daabulayey baa runtii dowladda Imaaraadkana soo gaadhsiisay, oo gurmadadii u horreeyey runtiina soo gaadhay iyaga Jabuuti ayaa runtii ka mid ahaa. DP World runtii waa shirkad ballaadhan oo dalkan shaqo ballaadhan runtii ka haysa, dekadii ugu weynayd ee dalku lahaana runtii gacanta ku haysa. Baahi badan baa runtii dalka taalla. Dhibaato weyn baa ka dhacday, sida aynu ognahay, duufaantii saamaysay gobollada xeebaha ee Somaliland oo dhan. Khasaaro weyn bay runtii ayay keentay. Dad ilaa 50 ku dhow baa dhintay, 80% way baaba'een guryahoodii, 80% xoolahoodii dadka xeebaha way dhinteen. Iskuulladii in ka badan 35 iskuul baa burburay, MCH-yadii baa wada burburay, waddooyinkii baa burburay, ceelashii oo dhan biyaha ay ka cabayeen oo dhan baa burburay, beerihii oo dhan baa runtii baaba'ay. Waa khasaare runtii aad iyo aad u ballaadhan. Waa waxaynaan hore u arag khasaare intaa leegoo Somaliland mar qura runtii soo wada gaadha. Ilaahunbaa dabooli kara, laakiin shirkadda DP World oo runtii gacanta ku haysa dekeddii qaranka gacanta ku haysa, waxaannu ka codsan lahayn 19 tan. Waxaan isleeyahay dee waa gaadhi yar, gaadhi yar oo kooban baa qaada oo timiri oo wax kalena runtii aanay ku jirin. Waana sababta aanu u qaadayna inaannu dee wax kale ku darro oo aannu markaa qaybinno. Waxaannu ka codsan lahayn caawimada inay kaalin muuqata ay ka galaan oo ay DP World waxay bixisay weliba oon cid loo soo marin, DP World inay caawimada qayb libaax ka qaadato ayaannu doonaynaa. Waananu ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ee qaranka iyo dalkaba runtii ay ka hayaan.
Mucaawanadan timirta ah ee ay maanta shirkadda DP World ee maamusha dekadda weyn ee magaalada Berbera ay ku wareejisay mas-uuliyiinta ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo bishan barakaysan ee Ramadaanta dadka danyarta ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Timirtan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay hal maalin ka harsan tahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekedda magaalada Berbera.